419 arday ayaa u fadhiisatay imtixaanka fasalka sideedaad dufcaddiisa sideedaad magaalada Xudur ee xarun goboleedka Bakool, oo maanta kala qayb galaya guud ahaan ardayda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo imtixaankaasi u furmaya. Magaalada Xudur laba goobood ayay imtixaanka lagu kala gelayaa, waana tiradii ugu badnayd muddo 8 sano ah oo imtixaankan dawliga ah lagu qaadayay gudaha magaalada Xudur. Goobta lagu furay imtixaanka waxaa goobjoog ahaa oo kasoo qayb galay maamulka degmada Xudur, bahda waxbarashada, kormeerka imtixaanka qaadayay iyo boolista oo iyagana qaybtooda dhanka amniga iyo baaritaanada qaadanayay. Ugu horeyn ardada waxaa la hadlay guddoomiyaha waxbarashada degmada Xudur, Aadan Axmed Maxamuud Qoosh, isagoona kula dardaarmay inay nidaamka ilaaliyaan, wuxuuna u rajeeyey inay ku guulaystaan imtixaanka.
Dafcaddan fasalka siyeedad eh degmada Xudur oo Koonfur Galbeed qaadasmaangata dafcaddii siyeedadu, dafcaddii siyeedadu waana dafcaddanka badan sanadba sanadka dembe iyo ardayda ha korораasa. Sanadkii hore 270 haayeen, sanadkan 420 ardayo. Shan iskuulana ku qeyb qaadahayd ya eedad leh. Tirada iskuullada ku galli Maama Geediyo oo 42 arday ah, Salaama oo 45 arday ah, iskuulka Buulo oo 78 arday ah, iskuulka Xudur oo 71 arday ah iyo iskuulka Shodog oo 181 arday ah. Intaasaa imtixaanku qiib galo hay shantaas iskuul inta nasiibkan weelatiyo.
419-ka ardayba inti baaseen ma ballan qaada kor, laakiin inti dadaali oo wal ha barati siyeedkii sanayo ha fadhiyan fasaleedan ha dadaalayen inti baaseen lankasti ballan qaada kor. Walala ka dhiyow boqolkiiba mayu 50 walaay ku yar ma rajayaan anti lang isin kumade 50 ku yar sheena doon lang hata qish hooba kay saabta ma hay jara qish ma jara doon. Maamulyaalkan wala ku wada hadalnee kumadeyin qish adina faa'iido ma keen leh, maalinkii walaa ka bari faa'iido man leh, maamulay intan sana beesada koo qaadaay hataa faa'iido man leh.
Qaar ka mid ah ardada ayaa dareenkooda nala wadaagay.
Bismillaah, magacay waliba dheeray Fartuun Musa, waliba kusoo iskuulka Buulo, waliba rajeeyay geek waliba ku dheeraay imtixaanka class 8, marka waliba rajeeyay intaan ku guuleysto.
Anoo maay leero ardayda mid waliba kusoo iskuulka Maamgeedi, waliba fadaa inta imtixaankan dugsarka gale, waliba rajeeyay guula rajeeyay insha Allah.
Anoo magacay Cali Umar Cali Daaraa, iskoolka Buulo ku dareer, mayba rajeeyay natiijo fayl iyonay imtixaankan oo si wanaagsan fadhiya kooyay, taasna mahad Ilaahay ilaahan ka mahadiya. Tan kale mayba inta mahad eed mahadini ilaah imtixaanka oo fadhigaan ninkasheeni, taasna mahad oo mahad eed eed wasaaradda waxbarashada fadhigaan ninkasheeni.
Maamulka degmada Xudur oo goobjoog ka ahaa goobta ardada lagula hadlayey ayaa uga mahad celiyey dowladda in degmada Xudur ee gobolka Bakool ay ka mid noqoto goobaha imtixaankan maanta lagu gelaya, waxaana ay bogaadiyeen in tiradii ugu badnayd sanad dugsiyeedkan imtixaanka fasalka sideedaad u fadhiisanayso.
Wali siin rajaana guula siin rajaan Ilaahay siin guulaysi ardayta inta fadhida kan yar kan weyn dhihi calimaneer Ilaahay risaado ku rajaan. Wali siin lahaa wal weyn waa fiiraana edebtay bal siin dhimana 4 sano kala siin dhima, laakiin hale ka wal shahaado le fado wal barasho bala koo muroog wal barasho.
Waxbarashada waliba hore meel amni lahay waxbarasho male meel nibadan taaleen walmay ka barado ogaado. Horta amniga waliba sheenay waxbarashada isan ka fadhiidan waliba sheenay amniga sheenay amniga meelan lahay walba ka baradaasan imtixaan may ka qaado. Horta saasay ogaado. Tan kale marka hay kula shaqeey boolista hay kula shaqeey dhinaca amniga.
Horta guud ahaan wali san faree inaysan akhlaaq lahaatan oo nidaam iqaab i kala dambeyn isin baratan arrintiyeeda hobisiinay toy ka dadaala runta siin sheegay guulwinga diirasan eediyeedan maasantin.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.